Channelkayga like, share, subscribe and comment. Istaahil oo tiri waan yalaalugoonaya, waan xanuunsanayaa, uur baan leehay, oo ka faaloonaysa uurkeyga balila daawaa saxaabay.
Tayle, qalbi waa ku salaamay.
Nabadaba.
Daala kaa muuqda, maxaa dhacay maanta?
No, ma daalan abaayo, ma daalan, mindhicirta la xanuunaa.
Okay. Hurdo ma ku hayso?
Maya, mindhicirta ay xanuuno, hurda imayse.
Quraan isaga aqri, saliga nabiga isaga tuf. Allahumma salli ala sayidina Maxamed.
Maxaa istaga tufaa? Uuraa leeyahay, mindhicirta uurka waa umalaynaa.
Haa, waa uurka, laakiin waxaan ka wadaa yacni kaniini maadaama cuni karin oo qof uur leh aad tahay. Qur-aanka isaga aqri. Qofku hadduu uur leeyahay kaniin ma cuno, ma ogtahay?
Marka ma uurtan waan ista xijaaba waayo waxaan qur-aan ku aqraa muxuu ahaa?
Xanuunka waa fiicnaane.
Maxaa u fiicnaana? Cunugaaba igu jira, uur waayo waxaa xanuunjinaya.
Waan ogahay de kaniini ma cuni kartid sama?
Cunugtayga maa qur-aan saaraa marka? Ilaa qur-aan haddaa saarto wuxuu waaba ista xijaabtee. Ay.
Xanuunka iska xijaabta, cunuga maaha.
No, xanuun cunug waa dee cunugtee usooba xanuun because ilmaha leh u abuuraya. Ay. Mindhicirta markay hooyada uur leedahay cusub, mindhicirta titaam waa lagu yaqaanaaba, dakhtar baa sheegay, youtubeyada
Haa, mindhicirkaa ku xanuunayo, waa daaleysaa.
Hay, qur-aan istaga aqri maxay taa marka? Ilaa ilmihii naagtu markay uur leedahay, weliba uurteeda uu yaryahay, naag walba way martaa xanuunka, waa wax iska caadi oo normala. Ilaa ilmihii baa la abuurayaa sooma Ilmihii baa xabtii wixii baa laisku aad aadinayaa, ilaa ilmaha xab iyo dhiig baa laga abuuraya iyo candhuuf biniaadanta, kadib baa lafa iyo jir iyo maqaar loo abuuraa haddana step step waayo, no.
May wax normal ah. Sax. Step step waay, haa. Waa inaad u dulqaadataa xanuunka, daalka, adi dhan hurdo la-aanaa noqonee, wax kasta waa inaa dulqaadato.
No, caadi waa, dhib mala.
Warka keen, maxaa kala haysaa?
Walaa alxamdulilah walaashay, seetaaday dadkaan dhahaayo qoftii waalan tii uurka u yeelaa waalan. Ani uurtaan iyo uma horeeya, horaan uur usoo yeeshta, ma fahmaysaa? Nin abdiyaal oo laandheeraha oo dee isku cid aan nahayo, abdiyaal ilaah baa ii soo yeelo cunugeygii curudka ahaa oo nintaan iguma horeynin dee wax uur ii yeelo ee edab yeeshta, edab ma qabtiin. Uurtii labaad waaye, ilmihii labaad waaye waxa caloosheeda ku jira maanta. Marta edab yeeshta, edab ma qabtiin, edabtaan iyo dhuusana. Ma waxaa moodeen ina uurtii iigu horeeyey uu yahay? Ma ahan uurtii iigu horeeyey, uur waa naqaanaa.
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin.
Dad xanuunsan waa.
Qalbadaa jaban, uur waa taqaanaa, istaahil.
Maya, horaan usoo qaada dee, ayta waxay moodaan moogtahay midtaan inuu yahay midtii iigu horeeyey.
Kii kugu horeeyay moodaan, way weelan yihiin. Waa dadan xogtaadii ogeyn inaad uurka xaaladiisa taqaana, ma oga dadkan. Waxay rabaan iska qorayaan.
Yeah. Ma fahan. Banaagaan waxay hadlaan, bismillaahi. Marwa soo dhawoobaa. Hadalna baadntii hidaayo. Nabad.
Si dareemaysaa caawa?
Dadkaan dhahayo dadka dirista istala taadada dadka dirista la dadkaan dhahayo oo ani uur ma qaadi kari miya? Macnaha maxaa meesha dad diristeene uur ma qaadi kari miya? Naag mihi miya? Maxaa ii malaysiin ani? Edab yeeshta, edabtaa idinta nuusana. Bismillah.
Hooyo uur lama dhafarta, seexo walaal. Ilmaha marba waa si, marna dee hurdaad ku qabee, marna kuma qabanayso. Hooyo uurla way dhafartaa, kuwa qamriga balwada lahaaba jirabe, ayagoo uurla balwad cabaaybe. Allahu akbar, dad xanuunsanaatiin. Taadida iska celi. Ma ilmahayga fiirmidaa idiin sheegaa. Dadkan dhahayo taadida iska celi ee ilmaha iyo quurila. Walaalayaal, waxaa la yiri anig ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin. Maalintii caloosheeda soo buurato oo ilmaha adduunta imaada aragtiin oo dhashto ama caloosheeda soo buurato. Hadda caloosheeda way yartahay because ilmihii way yaryihiin. Maalinta kombyutar soo saaro, ilaa takhtarada kombyutar bay saaree, way ii fiirinaysaa ilmihii, wiilii gabar wuxuu yahay, waa lay baaraya caafimaadkiisa, sooma wuxuu caloosha ku dareemayo. Maalintaas oo kombyutarta aa idiin soo duubaa, ma duuba taraabaa le, waa idiin soo duubaa. Martaas baa ogaa doontiin. Hadda ma ogidiin, miya aaminaysiin? Laakiin martaas baa ogaa doontiin. Dad xanuunsanaad tihiin. Midda kale, ani uur Ilaahay waa isiiye, ama ta xumo ama ha ta xumaan, uur waa leeha, waa leehaani, waa dhalaa, waa dhalaa insha Allah. Ta xumow ama ha ta xumaan, I don't care, waxba igama dilin, laakiin waan leeyahay uuraani. Ama diid ama ha diidin, adeeg uu taalaani. Maamaa noqday, horena waa u ahaayo, horena uur waa usoo qaaday, nowna waa leeyahay uur. Uurtii labaad waayo wax caloosheeda maanta ku jiro, fahmaysaa? Adiga baadna hadda intaad ku qaaday Jarmal. Marka walaal, ama ta xumow ama ha ta xumaanin, ama taadida uurta ku baara adi istamalihid iisoo qortayaa ama ha iisoo qorinaa. Maalin maalmaha kamida dee uurtu ma qarsoomo. Qof bili-aadan oo nool oo calool ku jira dee ma qarsoomayo. Bilba bisha ta dambeysa wuu soo weynaanayaa, caloosha hooyadiisa wuu soo weynaanayaa ilmaha. Toodii hore ilmaha maalmood ta bilaabanayaa, bil buu tasii bilaabanayaa, 2 bilood, 3 bilood wuu sii kordhayaa. Marba marta tasii dambeysa wuu sii siyaadaa oo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood oo uu diyaara maalmo, bil maalmaha uu yar bil haye. Marka walaal, ama xumow ama xumaan ama tanax, ani Yurubaa joogaa, wadan gaalaa joogaa, ani afartii Soomaaliya ma joogi. Taalada xataa ilmaha iitoo saaxiibtinimo istaga dhala isteystaan ilmahooda. Dadkaan oo cunugteeda caayaya, Ilaahay tabaq, saqiirta ku dimbaabine. Cunugta hadduu xataa uu aabala-aan yahay xataa ama uu u celiya xataa, jidkaas haddii la dhiga xataa waa la tursadaa, because ajiraaba teeleba cunug saqiir oo wada yaalo inaad tursato. Hadda gabadhii aawa too ayaa niita la dhahaa inaa aragteen inta la maqan oo caan eh, cunugay wadada tasoo qaaday tursat, tii ayaa niita la dhahay oo uurta laheedoo ninta qabiye Soomaaliya gabadha joogta sotay cunugta jidta soo qaadaysay tursanaysa, anaa tursana dhehaysa, way tursato, u jooga. Hadda ilmo badanoo waxaa jira jidta laga soo qaado la tur. Soomaaliya anaaba arki jira ilmo wadada la dhigay. Cunug ilmo saqiira lama tuuro, waa la tursadaa, because ajiraa teelay inaad tursato. Marta anigana dee ilmahayga anaa dhalay. Xataa nintaan hadda maanta haddaa istala tagin isku tee bedelo oo dadkaana ay caayaan, ilmahayga ani waa tursanaa, waa tursanayaa, because maanta haddaa biri biri hataa sidii naagaha qaar aan dhulta dhigi lahaa, jidta dhigi lahaa cunugteyga, dee qof talaa wadanayo tursanayo. Marka intuu qof tala wadanayo, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa rafaad u marayo, anaa fool u marayo, anaa walac u marayo, anaa xaamilo inaan noqdo u marayo, anaa u xanuunsanayo, anaa mindhicirta ii xanuunayo, anaa u foolanayo, anaa u walacayo. Dee waa inaan tursadaa ilmahayga. Waxay rabaan ha ii noqdaan, waa saqiir, dembi ma lahan cunuga saqiirte. Ama xalaalaad ku dhasho ama xaaraanaad ku dhasho, dembi ma lahan. Soomaaliyaba waa jirtaa ilmaha jidka inta la dhigaa la qaata, asaa la tursadaa. Annagaa aragna, anuu istaahilaa indhahayga saare naag cunugeeda jidta ee dhigtay intee bac ku riday. Wallaahi bilaahi, naagaa diris ahaan jirnay, jawaana inta ku riday bay jidta dhigtay. Wallaahi cid diristeena baa qaadatoo tursatay gabadhii. Ilmihii ilmo yar gabar buu noqday, wiil ma ahayne. Nyaa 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 soo dhahayo oo juuni ku jiro. Cid diristeena naagta meeshay dhigtay, cid u dhoweed oo deganeed baa qaadata. Naag baa soo baxday minay meeshay minay juuniga aragto, waaba ilmo yar oo ooynaya.
Dee way qaadatay, waxay tiri anaa tursanayo. Ilmaha waa la tursadaa. Marta qiil iyo aniga cunugtayga ha caynina, ma fahmaysiin? Dadkaa wicil wicil soo qoraayo, walaal, wiciltaba waa la tursadaa, ogaada. Wiciltaba taal iyo muslim jidta intuu ta soo qaatuu tursadaa, taas waa inaa ogaatiin. Marta cunuga aniga dhalo hooyadiis joogto wicil maba naqan taraba, because hooyadiisaa joogto, hooyadiis baabale anaa rabo tursanaayo, jid ma dhigaayo. Ilmaha qaar hooyadood intay jidka ku tuurto ay duuduubtay wadadaas dhigtaan la tursadaa. Ee dad islaameed oona dhalin oo waxba u ahayn ay qabsadaan, markaasay dhahaan annagaa tursanayno, haysanayno, ajirta raadsanayno. Taal iyo muslimna taas way sameeyaan, muslimtana way sameeyaan. Ilmaha waa la tursa, diinta way qabtaa. Cunugta jidtala aad ku aragtid inaad tursatid, taaladana way qabtaa. Marka ilmahayga anaa dhala, anaa tursanayo. Maxaa waxaa rabtiin soo qora, waa saqiir. Waad idab darantiin, edab yeeshtan, calaa idin dhalee, nacaladayda dhasha wase. Edab maba qabaan dadka, maxaa ka qaldan? Bismillah, waaba dad xanuunsane. Aniga cunugteyga inay caayaan rabaan tawara, nacalaa idin dhale. Cunugteyga inay caysiin baartiin tan. Yoy, maxaa horta abaa waraa wadee?
Warkaa waday, waraysi.
Abaa dadkaana ciil igu dilan oo ilmihii cunugteyga caayaya. Markaasaa iri cunugtay
Ma cunugan dhalin baa la caayayaa?
Wax iisoo qoreen dee, wicil waaye iyo balaaya iisoo qoreen. Markaasaa iri Ila hadal ay
Hooyadii ilmadii idi dhashay baa wacala qaxaabaa idi dhashay, maxaa ka hadlaysaa?
Dhegeysay, ana maxaan dhahaa mataqaanaa? Cunugta wiciltaba waa la tursadaa baa iri. Wadada markii la dhigo dad baa qaato. Cunugta wiciltaaba sharafoo leeyaho, jid waa laga qaataasaa la tursadaa. Marka ilmahayga hooyadiis baa tarab taagan baa iri, jid dhigi maa, anaa tarab taagan oo tursanaayo, anigii dhalay. Maxaa qaldan? Ilmaha qaarba hooyadood intay wadad ku tuurto bay dad islaameed tursadaan. Wallaahi dad islaameedaa qaato. Anigaaba artabee naag oo diris, gabaraa diris aheen, wallaahi cunugay intee dhashay ee juuni ku duuduubta abaa. Markaasay wada dhigtay, juuniyay ku ride, dacmadow bay ku ride. Markaasay wada dhigtay xili maqrib abaare ee wada dhigtay. Naaga saasaa jira, ilmahooda wada dhigayaan oo rabin.
Waa arkay anigu, waxaa arkay mid
Oo ninta markuu ku dayaco isku bedelo, naagtii cunug way tuuray. Naaya saasaa jira, hooyooyin saas ah oo ilmaha ninta cunta danta lahayn. Nintaba hadduu ku dayaco, ani laatiin walaa ninkan xitaa iga tago, ani waxaan diyaar u ahaa ninkan xitaa hadduu iga tago, walaa inaan cunugtayda dhabarta u ridanaa diyaar u ahay, because cunugi lama helo abaa, qof bini aadan oo nool lama helo mudido.
Salaamu calaykum, istaahil. Hay, may maqlay hadda? Ani i dhegeysa marka. Horta cunugaagu wacal ma noqon karo, waayo naag xalaal lagu qabay baa tahay, number one. Okay, number two, walaal macaan, ilmahaaga adaa iskale soo waxaa garata maa. Number three, dembigay kaa dhaqooyaan, saqiiray caynooyaan, adiga maxaa ka rabtaa? Dhaafno, ha u qaban, ma garatay?
Maya, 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 waa u jawaaba abaayo, maya, waa u jawaaba. Fiiri qalbi.
Waxay rabaan waaba jawaabtaada.
Horta ila hadal walaasheeno, ifahano abaano.
Haye.
Soomaalidan markaa dhahdo cunugayga aabbow leeyahay, markaa dhahdo maanta dhan way ku wacaynaa, wicil waa aabba mala, wicil waa ay ku dhahayaan. Laakiin haye haye, wiciltaba waa la tursadaa. Laakiin haddaa dhahdo intay isku naxaan bay faraha taa qaadayaan, because runtaa u sheegtay. Cunugta wiciltaaba inay wadda markii lagu tuuro ay dad qaataan islaameed ay tursadaan baa u sheegtay. Wax runtaabaa u sheegtay inay ilmo markii wadada la dhigo oo wadadaas ku dhimanaynin oo qof uun qaadanayo baa u sheegtay. Marka ma diidaan, way aamusayaan marka ilaa runtaa u sheegtay mota. Laakiin haddaa la murugtidoo tira cunugtayga wicil maasay ku dhihi kartiin, baq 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 ala sii murugtid, way kugu wadaayaan waxaa diidid. Laakiin wax haddaa aqbashidoo tiraay wiciltab waa la tursadaa oo qiimo uu leeyahay, waa saqiir, haddaa dhahdo waa taraysay oo jawaab fiicanaa siisay. Waxay kugu sii jawaabaan ama ay kuula sii hadlaan, ay kugu sii caayaan male. Laakiin waxa inaad dhibsanaysa markay arkaan way kugu wadaayaan. Soomaalidan ani waa aqaanaa, waxa inaad ka xanaaqayso oo dhibsaysa markaa aragto ay kugu wadaayaan. Laakiin haddaad tiraahid wicelkuba qiimo uu leeyahay, waa la tursadaa, haddaad tiraahid waa qof sharaf leh oo ilmo saqiira waaye haddaad dhahdo, wallaahi bilaahi tallaayaan ku dhaha, ma kugu sii wadaayaan, soo moodi.
Marka laakiin hadalkaaga hadda saa u dhigta, adigu waxaaba kasoo qaada inaa aaqiranaysid cunuga inuu saas iyo saas uu yahay. Maaha abaayo, waa
No, aniga cunugteyda tamooda, cunugteyda ma qaran abaa. Fiir, anaa inabini ah tii inabini. Ani waxaa carabta ku dhahay inaa inabtaa diida, buuq ugu furta inabin abaan, buuq ay furin. Ani cunugteyda waxaas ku tilmaamoobi, laakiin tusaale ahaanaa ta soo qaaday ilmaha dhan oo saqiirada ilaa wicilta iitaa wicil soo qoro waan moogta. Ani waxaan dhahay wicilkuba qiimuu leeyahay eri.
Wartaydaaba igu soo noqnoqonooba baa, maxaa dhacay?
Adaa umalaya qalbi.
Walaahi igu soo noqnoqonooba.
Sug hal mar. Hadda see waayo?
Halo.
Halo.
Waa maqlo, waa maqlo, codtayga igu soo noqnoqonooba. Istaagaaji taleefonta, cod istaagaaji baa.
Codkayga waa okay, qalbi, hadda.
Ee codtayga maqloobaa walaashay.
Okay, sugoo kuu degaa oo kuu soo noqonaa, soo aragtaa. Ay, bye.
Haa walaal, wecelkuba qiimo uu leeyahay, weceladuba qiimay leeyihiin walaal. Weceladuba walaalo qiimay leeyihiin. Ilmaha weceladaaba, cunug wecel qoftii haystaaba nasiib la soo moodid, because ilmaha wecelada eh, qofta taajiraaba naqanaya baa lagu yiri hadaa tursad soo moodid. Wallah ilmaha wecelada eh waxaa lagu yiri waxay wataan baa lagu yiri amuur, waaba nasiib miiranba wecelada. Marta waxaa rabtiin soo qora. Ilmaha saqiirada nabadgeliye, ama wecel ha ahaado ama xalaal ha ahaado. Idinta ma iga dhasheen? Ma idintaa i wasteen? Caloosha idinta maa diliseen? Wecel hadduu yahay, hadduu xalaal yahay, soo Ilaahay ima siin ilmaha? Soo asaga Ilaahay soo caloosheeda kuma beerin? Maxaa adiga inta tala marka? Hadduu rabo xaaraan ha ahaado, wecel ha ahaado, hadduu rabo dhaafa, xalaal ha ahaado, wecel ha ahaado, xaaraan ha ahaado, waxba idintama tirin. Waa saqiir, anaana ku rabo wuxuu yahay. Yaa idin dirsaday idinta? Wuxuu rabaa ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, anaa ku raba ilmaheyga. Wecel ha ii ahaado hadduu rabo, hadduu rabo ha ii ahaado, ma aragto, wuxuu rabaa ii ahaado. Ilmaheyga aabbuuba leeyahay, wecel maaha, laakiin wuxuu rabaa ha ahaado. Dadka oo hadalladaas soo qorayana ma cafin doona aakhiro. Waa war waa jiryaa walo. Ilaahay baa waxaa soo qortid. Haddaa cunug saqiira wax ka sheegtid aa u taftid, ilaa asuu fiiri ilmaha saqiirta ah, asaga waxaas ma dooran, wecel ma dooran, xalaal.